Cabdulaahiyow, waxaan ognahay in aan xog ogaal u tahay arrimaha Soomaaliya. Haddaba waxaa warbixin naga siisaa xagga siyaasadda Soomaaliya iyo weliba xaaladda waddanka ka jiro.
Wallaahi, ka shacbi ahaan, ka Soomaali ahaan, anaga hadday tahay dowladda iyo hadday tahay mucaaradkaba, shacabka Soomaaliyeed cid maanta ee dhihi karto allaylehe ciddaasaa anaga maanta heel noo ah ma jirto.
Ma jirto.
Shacabka Soomaaliyeed, saad Maxamed oo og tahayba, muddo 40 sano ku dhadhow dowlad la'aanay lasoo daala dhacayeen. Madaxdii iskala bedelaysay ee dalkan maaratahay muddadii dambe, 20kii sano hadda ugu dambeeyey na, waxaad moodaa inay markii kursiga ay imaanaan ay dhahaan waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan bedelaynaa, waxaasaan sameynaynaa. Markay kursiga yimaadaanne ay nooc kala noqdaan, isbedelaan. Sababtoo ah shacabku wuxuu u baahan yahay dowladnimo. 40ka sano wiilka jira Soomaaliga ama gabadha jirta 40ka sano, maa macna dowlad ma taqaano. Haddii dowlad la weydiiyo micnaheeda ma taqaano, sababtoo ah wuxuu ku dhashay dowlad la'aan, wuxuu ilmo ku dhalay dowlad la'aan. Baahi weynuuna u qabaa maanta inuu helo dowlad iyo amni. Anaga markaan soo galnay wadamadan Yurub ayaan ogaanay micnahay leedahay dowladdu iyo ina dowladdu ay tahay yacni geed hoos oo la harsado, ina dowladdu wax wanaagsan tahay. Marka saa ogtahay, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu ololaha uu soo galay wuxuu yiri Soomaaliya oo heshiisa, adduunkana la heshiisa kusoo galay. Maantayna waa ognahay xaaladdu meesha joogto, Soomaaliyana meesha kale joogto waan ognahay, yani adduunkiina meeshan ka joogna waan ognahay. Marka mucaaradka ayaguna wax hadda micno weynay Soomaalida u hayaan malahan. Waa dad kursi raadisa, waa dad fursad gaada. Haddii fursadooda ay helaan ay dantooda gaarane, yani beri wax weyn Xasan Sheekh ay ka bedelnaan doonaan uma malaynaayo. Kuwan hadda weliba mucaaradka soo sheega waa kuwa naqaano, waa kuwa dalka xilal ka soo qabtay. Soomaalidu way wada yaqaaneen kulligood. Marka nin shalay wuxuu soo qabtay la ogyahay, hadduu ahay wasiir, hadduu ahay madaxweyne, hadduu ahay ra'iisul wasaare, dalka marka iyagu shalay maamulayeen siduu dalku ahay waa la ogyahay. Beri haddii warkiina wayba caddaysteen warkooda, waxay dhaheen anaga waxaan nahay saamiley siyaasadeed. Saamiley siyaasadeed macnaheedu muxuu yahay? Anaga siyaasadda uun baa noqosaysa inaan wax kala jiijiidanoon wax aan helno besaa noqosayda, xil iyo xoolo inaan helno. Saamiley siyaasadeed macnaheeda dadka mufakiriinta markay fasiraan waxa weeye xil iyo xoolo aan helno, laakiin dad diin saddexdaas cid ka danqanayso ma lahan. Saa og tahay, dowladdu waxay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii ka horreeyay Farmaajo, lambar one waxay ballan qaadayeen Al-Shabaab in dalka laga xoray doono, sababtoo qof kastoo aqlila wuxuu og yahay haddii security jirin oon dalku amni ahayn inaysan wax nidaam dawliya uusan ka hirgeli karin. Madaxweyne Xasan Sheekh shacabaa la dagaalamay Shabaab, weliba anu gobolka ka soo jeeda Hiiraan, yacni shacabka dagaalka bilaabay, dowladdu garab way siiday, laakiin dowladdu ma ahayn shacab garabsiin, shacab bes lama rabin. Dowladdu waxaa la rabay ka xorayn inay samaydo oo dalkao dhan ka xoraydo. 3 sano ka hor meeshii Shabaab lagu xiray way kusoo laabteen. Intii ku dhimatay doraad in ka badanaa ku dhimatay. Yacni ciidamadii way kala burbureen, way hanjabeen, cid aan ciidankii ahal u haynaa loo dhiibay. Runtii taliya Odawaayo kale waa nin dhalinyaraho dadaala, laakiin waa maqlaysay taliyihiisa lugta wuxuu yiri markii la dooranayay anigu weliga ciidan Soomaali xabana kama aqaan uu yiri, laakiin madaxweynaha uu ku mahadsan yahay xilka uu ii dhiibay.
Runtuu sheegay.
Runtuu sheegay. Weligiis niman marka digtoonaa ula dhihin. Booska ninkaas waxaa lagu bedelay jirna Cornel Biixi. Cornel Biixina wuxuu ahaa nin dowladdii dhexe Soomaaliya ka soo shaqeeyay, nin Al-Shabaab lala dirirayo muddo sanad ka yar deegaano badan uga xoreeyay, nin wuxuu ahay shacabka iyo ciidanka isku xiray, sababtoo nin weyna wuu ahay, nin khibrad lana wuu ahay. Jenaraal Odowaa wuxuu ahaa nin dhallinyara oon khibrad hore ciidan lahayn, laakiin lasoo tababaray. Biixi oo kale wuxuu ahay garab iyo gaashaan u ahay. Waa la bedelay Biixi, waxaa lagu bedelay niman weligiisba askari noqon. Macnaheedu marka Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin professora, waa niman isleynahay, waa nin aqoon leh, waa nin aan isleynahay wadaniyad oon waxbaa ku jiro. Laakiin markaan dadkaas iyo nidaamkaas markaan aragno, shacabka Soomaaliyeed kalsooni darro weyn ku dhacayso oo ah madaxweynihi inuunaba dowladnimadii waxba ka aqoonba, sababtoo ah xilka cidda loo dhiibaa waa inay ahaataa cid ahalkeeda. Haddii Maxamedow saaxiibkayaa tahay, adoo saaxiibkay aan kuu dhiibo wasiirka gaashaandhigga, laakiin aadan waxba ka aqoonin, ka war? Waxa waa in la kala saaro saaxiibtinimada.
Iyo xilka dowladnimada waa in la kala saaro. Adiga saaxiibkay wasiir kale kuu dhiibaa badan, xil kale kuu magacaabaa badan, laakiin haddii tahay wasiir gaashaandhig, wasiir amni, taliyaal ciidan, cidda ahalku ah waa in loo dhiibaa. Madaxweynuhu waxaan dhan asiga kusoo noqonaan. Haddii maanta uu saaxiibkiisun dowladnimada wax ka aqoonto, dowladnimadii uu u dhiibo, weliba meesha muhiimka ahayd, dowladnimadii ay fashilanto, la dhihi maa fiqiyaa fashilmaye, Xasan Sheekhaa fashilmaa laleeyahay. Marka Soomaaliduna way ku mahmahdaa, usha ninka dheer ay dhifataa. Wax kasta oo dowladnimada ka xumaado Xasan Sheekh ay aabba leeyihiin. Berrina wuxuu rabaa inuu soo noqdo, rajac ugu jirto inuu xil kusoo laabto. Marka madaxda Soomaaliyeed laba arrinba way ku gafeen. Kow, inay dhaqankii Soomaaliyeed iyo culimaadiinkii Soomaaliyeed intay isku keenaan. Waxaa lahayd in dhaqanka Soomaaliyeed isku keento wasaaradda arrimaha gudaha. Ma qabsata shaqadeedii, sababto waxaa muuqato inay shaqadeediiba ayna xor u ahayn. Dhaqankii Soomaaliyeed inta la isku keeno la yiraahdo, war aan wajahana horta cadowga dalka aan ka saarno, see dowladku noqonaynaa? Saa ogtahay Maxamedow, Al-Shabaab waxay gabaad u yihiin kuwa ayaga ka halis badan ayay gabaad u yihiin. Tusaale ahaan, niman madaxtooyada ku jiraan waa la taliyaasha madaxweynaha, waa wasiiro, waa xildhibaano, shaatiga dowladda gashan yihiin. Laakiin markaan anigu meeshii markii Soomaaliya nahay, gudihiyaan ka warqabnaa, meesha ayna eedada a joogo, in adeerka a joogo, in abtiga a joogo, waxay gudaha ka jiran waa ognaa, anigu dibadda joogno. Marka la taliyaasha madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama cid kasto shisheeyay ku kaaban yihiin, wadad shisheeye la xiriiro, qalfooftoodiyaa Soomaaliya, laakiin shisheeyay ku kaaban yihiin. Fursadda marka ayaga lagu arki karana waxay tahay Shabaabaa joogo. Marka in ayaga la arkaa oo markaas haddii la arkaa hataa loo soo jeesto wax laga qabtaa way adagta, ayagoo Shabaab wax isqarxinaan oo dadki dilaan. Kow, nimanka la yidhaha maamul goboleedyada, maamul goboleedyadu habka nidaamka u dhisan yihiin waa nidaam hogaamiye kooxeed sharciyeysan. Soomaaliya saa ka warqabta waxaa ka jiri jiray musiiba Muqdisho, hogaamiye kooxeedii waxa la yidhaha ka jiri jiray. Hogaamiye kooxeedku la sharciyey waayan oon maamul goboleedku.
Kuwaas la soo laabtay, soo laabtay.
Kuwii soo laabtay. Markii beesha caalamkuna marka maamul goboleedka la sameynayo, waxaa laga yaabaa inay ujeedkeedu ahaaday deganaan in laga helo oo laba gobol iyo saddex gobol iyo inay ismaamulaan oo dadka qaabkii maamulitaanka in lasoo fahamsiiyo nidaamka dowladnimada, in dadka yacni lagu soo carbiyo. Laakiin waxay noqdeen contrary dowladdii ku noqdeen, dowladnimadii contrary ku noqdeen. Inay marka dowladnimada ay contrary ku noqdaan maxaa sababayo? Waxaa sababaya fursaddaas siinayo waa joogitaanka Al-Shabaab. Haddii Al-Shabaab meesha laga saaro, ciidanka qaranku wuxuu fursad u hela cid kasta oo dowladda contrary ku ah inuu gacan bire ku qabto. Ciidankii qaranka hadda ma maamul goboleed wax ka qabtaa ma Al-Shabaab wax ka qabtaa, meel uu wax ka bilaabo ma lahan. Nidaam istaraatiijiyadeed oo maanta ciidanka qaranku u degan ma jiro. Marka dowladdiina iskuma mashquulinayse, waxaad moodaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay ku mashquulsan yihiin seed ku soo noqotaan kow, seed mucaarad ugu jawaabtaan, seed yacni shacab guryo deganaayen intaad uga U barakicdaan.
Howl kale ku jiraan.
Nidaamka dawliga waxa lagu yaqaanaa, weliba Xasan Sheekh waa ninka lays dhihi lahaay waa nin mucalin ah, waa professor, waa ninkii mudnaay inuu dadka u naxariisto, waa ninkii mudnaay Muqdisho dhul bannaan oo badan oo banaankeeda ha yaalo intuu goofaf u gado dowladdu loo cabira dadkan in la dejiyo, ugu yaraan qof walba la yiraahdo booskaas leed aduu dhiso, meeshaana dowladda ulaa ka guur in la yiraahdo. Laakiin qofkii meelay u guurta aan haynin, yacni meelay aada aan aqoonin, banaanka boos ku lahayn, gudaha boos ku lahayn, in la yiraahdo inta cagaf cagaf loo keeno hoosta laga geliyo, ciidankii qaranka oo amnigeeda ilaali lahayne ayagii loo adeegsado, waa wax taariikhda ugu qorma madaxweyne Xasan Sheekh. Dabcan waxa arrinta ku riixa waa la taliyaashiis. Ma dhihi karo fikirkaas 100% Xasan Sheekh oo ka yimid, laakiin la taliyaal uu leeyahay oo saaxiibo la ah uu ku kalsoon yahay. La taliyaashu waxaa laga yaabaa inaynan way ogyihiin ayaga waxaan halaabaa in la lahayn Faarax Cabdiqaadir ahley, tusaale ahaan saaxiibkiis Fiqiya ahley in la lahayn oo la leeyahay waxaan halaabaa Xasan Sheekh ahley. Marka saas awgeed way uga faa'iidaysanaan fursadooda. Taa marka waxaa ka dhalan karo burbur dowladnimo kow, shacabka ka aamabaxa dowladnimadii. Dad badan oo dowladnimada rajo ka qabay oo intay rajo ka waayeen dhalinyaro badan qaar soo tahriibo, badaha ku dhinto, saxaraha ku dhinto, qaar Al-Shabaab u galo, yacni kun dhibaato oo kala nuuca ayaa ka imaan karto. Dowladdu marka maxaa looga baahan yahay? Inay tiraahdo warheedha dhul shacab laga kiciyo iyo shacab hadda ganacsato dhul la siiyo iyo talo.
Talooyinka noocaasa dadka soo jeedina meel noo dhiga. Optionka noo yaala waa maxay? Laba arrinaa dowladda muhiim u ah, dowladnimada Soomaaliya maanta laba arrinaa muhiim u ah. Kow, in Shabaab lala dagaalamo. Labo, dib u heshiisiin in dadka loo sameeyo, sababtoo ah qabaa'ilka Soomaaliyeed oo 91-dii wixii ka dambeysay dalku u burburay, dhaqankii Soomaaliyeed hal dowlo oo Soomaaliya kuma guuleysan inay dhaqanka Soomaaliyeed Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni ilaa Laawicaddo dhaqankii Soomaaliyeed inta isku keentay tiraahdo, "War horta hala ismasaabaxo, maxaa noodana see dalkeena, dadkeena, diinteena si ku badbaadsanaa?" Saa ogtaa, beesha caalamka wayna la yaaban tahay. Beesha caalamka dhaqaalay nagu bixiday, waqtigii nagu bixiday, haddana waxba nagama soo naasacado oo ma nihin dad dowladnimadii yani u diyaarsan ma nihin. Hadhowna ololo dowladnimo kalaa la gelaa, rabushaa la gelaa.
Dib loo soo
dib iyo saa ogtahay, madaxweynuhu wuxuu sameeyey ugu yaraan intaas oo safar oo caalamka ku kala tegay. Wadan kastoo madaxweynuhu tago heshiis uu la soo galay. Wadamadii heshiiska la galaa waa wadaman amniya oo dhisan oo horumarsan. Heshiiska wadankaanu la galo xaguu ku fula hadduu wadanka amni ka jirin? Heshiiskan way ogyihiin dowladahana, warqado unbaa la kala saxiixana, laakiin warqadan way ogyihiin meeshii lagu saxiixay inayna dhaafayn. Sababtu waa maxay? Xaqiiq warqadan ku horgelay. Waxaa la rabaa heshiiska maalgelintii, mashaariiciyadii, horumarintii dalka xagee lagu fulinaa? Dowladda Turkiga oo ogeed khayr lahaas aad inoo garab istaagtay. Iskuuska ex control Afgooye ilaa iyo Afgooye 30 kilomitir meeqa uga dhimatay? Injineera uga dhimatay. 30 kilomitir ay dhisaayeen ay ku amaan heli waayeen. Warshado kuwa keena iyo kuwa jidad kala dhisa iyo kuwa eelaboorro dhisa si u amaan helaan marka.
Wallahi waxaan 92-dii waxaan soo wareysanay anig iyo TV-ga Raay madaxweynihii hore ee kacaanka, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu eedeeyey in Soomaaliya soo baabi'isay oo soo burbursay. Wuxuu isku daafacay, "Aniga ma burburin oo Soomaaliya, i miei pesciolini, malaagii reer iga dambeeyey garbaha joogay baabihi hore." Hadda adaka hadda dhegeysto eedan lagu eedeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, asiga ma aha, waa dadka ku xiriira ma is leedahay?
Dadka ku xiriira waayo.
Kuwaas waa.
Asaguna waa ka yeelayaa, laakiin waxaa la rabaa asigu markuu madaxweyne qaran waayo soo maa inuu intuu qol keligiis isku soo xiro uu isa soo hordhigo qodobadu shalay ugu muhiimsanaa kusoo galay doorashada. Kow, labo, baahida saxda dalka ka taagan. Waxaan rabaa haddii adoo madaxu ku xanuuna oo madaxa lagaa haayo, dhakhtarku ku yidhaha lugahan kaa daaweyne ka hor, waxa ma soconayso. Dal amni ka jirin oo wuxuu dhaha hadda doorasho qof iyo codaan ka qabanaynaa, Al-Shabaab gaarigoodii qaraxa waa taagan yahay, shacabka codayna inta meel laisku keena maanta maxay yihiin? Amnigooda iyo suqa laguma aamin qabo ciidan.
Aamin ma jiro.
Waayo ciidanku bir ma ahan, gaariga qaraxa ciidanku soo dhex maraa, shacabka inuu walayna, ciidan uu walayna, security guud. Hataa Xasan Sheekh uu ku fashilmay inuu sameeyo Gaalkacyo to Muqdisho inuu xor ka dhigo. Waa 750 kilomitr. Deegaanadaas inuu intu xor ka dhiga Shabaab xataa la isugu keeno Shabeellada Dhexe, Jubbooyinka, Bakool inta badan laga soo xoreeyo, yani in ayaga cariiri culays la saaro. Ma saarin ciidamada. Waa ogtahay ciidana meel degan qaraxyo inta la soo galaanay ciidanka dhammaynaan. Mar ma dhicin, laba ma dhicin, saddex ma dhicin. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu yani khibrad kama qaadan meeshaas. Marka dhibaato weyna dalka ka jirto. Waxaan rajaynaa shacabka Soomaaliyeed in dhaqanka Soomaaliyeed maantay rajo aan leenahay waxa soo ifaa dowladnimo Soomaaliyeed maanta uma jeedaan shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan leenahay mucaaradka kuwa oo maanta qayqaylinahune waa kuwaanu shalay naqiinay, kuwa aan rajo ka qabno inay inta berri yimaadeen isbeddel ay samayn doonaan ma ahan. In runta la sheego waa shay cajiiba moogta.
Runta, runta, sax, sax.
Waxa weeye marka waxaa la rabaa maantay dhaqankii Soomaaliyeed ee markay xaaladdu qaala waqiilan gaarto lagu badbaadi jiray, maanta waxay ku milmeen siyaasaddii, ku milmeen, waxay ku milmeen nin afar jeeblaa inay daba istaagaan. Marka waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed dib usugu noqda. Waad noo soo nooleedeen, waana noolaa doontaan. Kuwad cuntaan iyo wiil meel laydiin geeyo iyo yacni fursadaha dowladnimada laga dhex helayo, shaqsi mas'uula waxaad maanta ka hesho iyo fursadaha dowladnimada ku dhex jiro, fursadaha dowladnimada ku dhex jiro ka ballaaran.
Ka ballaaran.
Tusaale ahaan aniga 10 xildhibaan ay igu matasho dowladda federaalka. Marka gobolka Hiiraan gaar ahaan qabiilkayga la dhaho, 10-kaas xildhibaan dagaaladii way ka qayb qaateen, way galeen, walow hadda waayan dambe sidii hore aynan ahayn. Haddana Tobanka xildhibaan maanta aniga iskool nooma dhisin, isbitaalna nooma dhisin, wadana nooma dhisin, ceelna nooma qodin.
Waxay qabteen marka.
Ceelna nooma qodin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waana lamid. Ma jiro maanta wasiir ama xildhibaan deegaankiisii ceelal ka qoday, isbitaal ka dhisay, iskuul ka dhisay, ma jiro. Laakiin baahidaa shacabku ay u qabaan arrimahaasoo dhan ay u qabaan, Ilaahay ka sokow yaa dabooli karo? Dowladnimo aad dabooli karto. Marka in laysku xiijin oon la dhihin mas-uulkaana ay matalo, mas-uuliyiintana na madasho, ree hebelay matalaan. Waanu soo aragnay 30kii sano ugu dambeeyey nidaam dowladnimo Soomaaliya lasoo aasaasay, ama wadanka banaankiisa ha joogto ama wadanka gudihiisa ha joogto, nin mas-uula, walow kaana Xasan Sheekh madaxweyneba Allah ka dhigay, nin mas-uula oo meesha u dhashay wax ka qabta ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed maxay u baahan yihiin? Iskuulaadka waa aragtay, way dayacan yihiin. Isbitaalaadka dalku way dayacan yihiin. Yacni maxaa xal ah? Ciyaalka hooyada meesha yaanyada maanta ku gadaysaa 10 canug way haysataa, ma awoodo waxbarasho inay ka wada dhiibto. Qaaraa saaqidiin noqona, hadhow dalkay dhibaato ku yihiin. Waxbarasho la'aan ay ciyaalka hesho. Ka xanuunsan maanta dhakhtar looma hayo. Daawo nadiifa ma taalo dalka, daawooyin dhacaa la keenaa. Raashin nadiifa ma yaal, raashin dhacaa la keenaa. Bal iska dhaaf, hadda waxaan leenahay wasaaradda beeraha dalka. Muqdisho waxaa la keenaa qudaar dibadda laga keeno.
Abdullahi, waxaas maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan wasiirkan dhan oo meeshaan u magacaaban shaqo kuma laba. Hadduu qaylqayliyana xoogaagiisa loo dhiibayaa.
Qofkaas adeegaya.
Sidaan ku maqlay, waxaa la keenaa wax kastoo dhaca dalkii la keenaa. Wasiirkii yacni arrintan shaqada kulahay dheg jalaq u siimaa, madaxweyne hoos u eegimaa, ra'iisul wasaare hoos u eegimaa, baarlamaankan dhaha ummadii Soomaalida matelnaane allahoodka alaba. Waxa dalka ka soconayo waxaa lagu leeyahay ukuntaa la keenoo dhacday, waxaa lagu leeyahay digaag dhacayaa la keenayaa, waxaa lagu leeyahay cambe iyo qudaar kaloo dhacdaa la keenayaa. Dalkaynay ka buuxaan. Markii waxaasoo dhan la keenay, yaa la hanjabshay? Dadkii ayagoo awal dowladnimo haysan horumarkoodii ayaa ciribta lagu qabta, la hanjabshay. Sababtoo dadkii markaad beertaadi maanta wax ka soo saarato ood soo iib geysato, dibadda wax laga keenay oo ka raqiisan qudaartaadi yaa taallo. Qudaartaad keentay mid ninaa dibadda kala yimiday doon soo saaray, taadii ay ka raqiisan tahay.
Taa ka qasan tahay.
Shidaala kaaga baxo, deynaad ku soo gashay oo beeralaydu way deynsadaan, shaalka beeraha ku waraabiyaan, shaqaala kaaga baxay. Adigu maalinka dambe marka waxaa tacabtay iyo markaad suuqa geyda khasaare la soo kulanto, fasalka xiga waa niyadjabaysaa, gacmaha iskor saaranay. Ujeedka keliya oo la leeyahay waa intaasba. Marka shacabka Soomaaliyeed niyad ahaanna way dhinteen, rajo ahaan way dhinteen. Oo waa dad rajadoodii aan dhihi karo 90% ceel ay ku dhacday. Dhaqan Soomaaliyeed oo intuu isku taga dhahaa nidaamka dawliga ee maanta saan u jiro warnama anfacayo. Maamul goboleed, hal maamul goboleed oo maanta shacabkiisa usoo istaaga ma jiro. Yacni nidaam sameynaa ma jiro. Maamul goboleedku muxuu wax sameeyaa? Dowladdii ka sarreysay ayaaba noocaas. Maxamedow, waxaan kaloo la yaaba waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka deganaa maamul goboleed. Dadkii dad dhalinyara saan kuugu sheegaba, nin 40 sano jira ama gabar 40 sano jirta maanta dowladnimo ma taqaano. Maamul goboleedu ka degana wuxuu leeyahay dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland.
Puntland.
Yani madaxweynihii dhan oo qaranka, madaxweyne Farmaajo yiri oon daawanaya soo dhahaa dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland.
Meeq madaxweyne jirta markaas?
Meeqa madaxweyne jirta? Inuu yahay maamul goboleedka Puntland, madaxeeda Puntland. Yacni Galmudug madaxweynuhu maalin hore taga Xasan Sheekh, dowladda Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug. Marka yacni madaxweynihii ayaa shacabkii wax usii horkaca, yacni burbur dowladnimo. Marka ereygaas adoo president ah oo dalka dhan xakumo, markaad maamul goboleed tiraa dowladdii Puntland, dowladdii Galmudug, dowladdii Hirshabelle tiraahid, maxaa hagaajiday? Waxma hagaajin. Waxaan rabaa in nidaamka xataa maamul goboleedyada madaxdu iyo dib loo eego oo baarlamaanka la horgeeyo oo la yar warheedhe, ninkan madaxweynaha ah maanta, tusaale Cali Guudlaawe madaxweynaha la yiri, madaxweyne Xasan Sheekhna madaxweynaha la yiri. Maxaa u yaqaanaa marka ninkan? Kan waa madaxweyne, kana waa madaxweyne. Almiina inta doodaas baarlamaanka la horgeeyo la yiraahdo war madaxweyneyaalna ma anfacaane, madaxa maamul goboleedka ha la yiraahdo.
Governator.
Ha, gobernatore oo xoogaa la weynay, madaxa maamul goboleedka Galmudug, madaxa maamul goboleedka Hirshabelle, madaxa maamul goboleedka Puntland ha laga daayo.
Sidii president religion camal waa.
Ha laga daayo madaxweyne. Markii anaga Soomaaliya nahay, Afrikaana nahay, qofka Afrikaankana madaxweyne haddaad tiraahid, madaxweynaha qaranku inuu ka sarreeyo ma aaminsano. Sababtoo lustersa nooma waa wax uu ka bedelan yahay ma jirto. Sababtoo dowladda markaa fiirad maamul goboleedku Dowladda dhexe intay leedahay waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay wasiiro oo nooc kasta, waxay leedahay wasiir ku-xigeenno, waxay leedahay agaasimiyaal, waxay leedahay taliyaal, tali xigeenno. Keliya waxayna lahayn wasiirka arrimaha dibadda bas iyo wasiirka gaashaandhigga, labadaasayna lahayn. Meeshaas maxaa nidaamkii dowladnimada dhan madaxa lagu socodsiiyey, aada loo qasay. Marka shacabkii dhiba haysto oo xagga maskixiyan iyo yacni shacabka runtii haddaan idhaahdo ma garan kara qaaban aan u soo koobo u tilmaamo dhibka shacabka haysto iyo u garaabad la'aanta ka jirta meesha. Hadday tahay odayaashii dhaqanka oo la gabay, markii Soomaalidu halka keliya ee Afrika uga fiicnaan jirtay taariikhiyan, xaaladdu qaala waqiilan markay gaarta dhaqanka wax badbaadiyo. Arrintaas hadda waxay ku dambaytaa Somaliland, in uu maanta markay xaaladdu qaala waqiilan noqoto uu dhaqan intuu istaago oo wax badbaadiyo. Somaliland bis hadda ku dambaysaa, Puntland way kusii dambaysaa, labadaasay ku dambaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado. Beesha caalamkane kolley dee maanta haddii oo fariintaydu gaarayso, waxaan leeyahay Soomaaliya il gaar ah loola haado. Weliba waxaan leeyahay dadka daneeyaasha beesha caalamka waa labo: kuwa ka shaqeeya burburka Soomaalinimada ka shaqeeyo, waa kuwa yacni haddii rabaan Al-Shabaab taageero, waa kuwa maamul goboleedka dowladda ka horgeeyo, waa kuwa yacni u yeesho la taliyaasha madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, la taliyaal ayaga u shaqeeyo oo marya habaabiya madaxweynaha. Madaxweynuhu nin ama la taliyaha saaxiibkiisa ah, laakiin dowlado kale ku amar qaataa. Marka taladii iyo go'aanku madaxweynuhu gaari lahay oo sax ahaan lahayd ayuu markuu uu ka wareejinaa, uu leeyahay madaxweyne maanta tan ma mudno ee dibaan u dhiganaynaa, saan dibaan u dhiganaynaa oo loo leeyahay oo maalinba loo keena waqtigiisa dhamaana. Saaxiibtinimadiisuna waxay ku eg tahay madaxweynuhu intuu xilka haayo. Maalintuu xilka madaxweynuhu uu ka dego saaxiib lama aha. Marka madaxdeena waxay u baahan tahay feejignaan gaara inay yacni ogaato waxaan taariikhdu laba baale wax ku qortaa, baal dahaba iyo baal madow. Marka adoo madaxa oo shalay dalka soo xakumay oo mar labaad xakumay oo fursad 5 sana banaanka soo joogay oo wixii qaldamay iyo wixii aan saxna arkayay, maanta inta dalkii kusoo noqoto 4 sano adoo kuu dhadhowdahay dalkii sidiisa ha u cakirnaado, waa dhibaato inteeda leh. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay halkan fariin uga faraa: madaxweyne, maantay adiga iyo arrin kasta hooyo iyo aabba ku leedahay, la taliyaashaada dib u eeg oo feeri. Yacni maanta fursadaha dalka uu u baahan yahay lambar 1 waa amni in la helo. Wax kale intaad iska doorasho aan amni lahayn waxay noqonaya doorasho yacni maaratahay qoorqabadahay noqonay. Haddii inkii dhacdo doorashadaas, doorasho goorqabadahay noqonay, doorasho qoorqabaduhuna Meel ma gaarayso.
meel lama gaarayso.
Marka shacabka Soomaaliyeed 2 sano xataa ku darso, laakiin dalka dagaal geli, taliyaasha ciidamada kala bedel, dadka u ah yacni ahalka u ah ciidanka oo kasoo bilaab wasiirka gaashaandhigga, wasiir xigeenkiisa, taliyaha ciidanka qaranka, taliya xigeenada, dadka ahalka u ah, quburadii hore Soomaalida ee raggii hore ee ilaa 77-kii soo dagaalamaya ee ilaa hadda jooga, Biixi iyo ka mid yihiin, la tasho, u yar, hayasin hana yacni haku raacdayn saaxiibkay neceb yihiin ama saaxiibkay maahan. Saaxiib waxa adeeg kula ah ninka dalka badbaadiyo, ninkaasaa saaxiib kula ah, annagana ninkaas ayaa dan noo ah.
Yaa dan ah.
Marka waxaan kaloo rabaa in fursadda uga faa'iidaysto reer Hiiraan. Runtii reer Hiiraan dhibaatooyin badan ay soo mareen, deegaan ka soo jeedo problem badan ay soo mareen. Xildhibaanada reer Hiiraan meeshaan fariin waxaan uga faraa, waxaa idinka muuqdo, waxaad moodaa inuu daal idinka muuqdo dadkii xildhibaanada reer Hiiraan. Marka in aad maantay dib aad maaragtay isugu jiidaan shaatigiina ood baxdaan ood shacabkiina dhiirigelidaan. Shacabkiina way qaxeen dhulkii reer Hiiraan oo Shabaab qabsadeen, shacabka way qaxeen, geedo hoostoodii maanta yaalaan, hooy ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, biyana ma haystaan. Xildhibaanadii matelay na maanta waxay joogaan, weliba beesha anoo ka dhashay Xawaadle, waxay joogaan maanta meesha la yiraahdo Muqdisho, Nairobi ayay baashaalayaan. Baashaal idiima caddo, taariikhdaa wax qorayso. Berri dadkaad xil usoo doonan laheedeen ood berri kusoo guryo noqon laheedeen waa dadkaanu.
Dadka waay.
Waa dadkiinii. War haddii maanta ba'aanne adika magaxumo idii tahay, haddii maanta badbaadaanne adika sharaf idii tahay. Marka sidaa awgeed wasiirka jooga meesha, wasiir Daahir, iyo xildhibaanada isugu taga Beledweyne, shacabkiinana badbaadiya. Maamulkaas maamul goboleedka Hirshabeelle ay hadda laleeyahay waa ka tirsantihiin, laakiin ka tirsigiisa aanan maanta wax faa'iidaho noogu jiro aanan arag. Go'aan ka gaara. Ugaaskii maanta iyo dhaqankii maanta way isku xiran yihiin, adiguna kaaba u taga, dibad joogtuna way idinku xiran tahay. Maanta dowladdii dhexe wax ka soo naasacad uma jeedno.
Maamul goboleedna warkiisaba xagga naga dhig. Marka waxaan rabaa dadkiinu sida shalay aad ugu xirneedeen ood shalay u garab taagneedeen oo jiidda hore dagaalka u joogteen, baahasho meeshii shalay meel ka xanuun badanay maanta joogtaa. Cadowgii shalay la reexay ee la baaba'shay ee maanta dib isku soo abaabulay iyo shacabkan maanta haysan taageero dowladnimo, beesha caalamka haddii noqoto ama midda dowladda dhexo, maamul goboleed warkiisa badaay aana haysanin, ayaa geedaha hoostooda ku jiro. Cadowgiina guryahoodii qabsadeen ay joogaan. Maalin walbana shacabku wadnahay farta ku hayaan. Waana si igu soo maqaala xataa odayaal badana la afduubtay. Wayna ogyihiin xildhibaanadana, way ogyihiin arrimahaas, way ka warqabaan. Dhibaatadu way sii badanaysaa haddii aadan hadda ka hortegna. Waan awoodnaa, waan iska celi karnaa Al-Shabaab iyo in lamadaba waa iska celi karnaa, laakiin waxay u baahan yihiin shacabku dhiirigelin, garab istaaga u baahan yihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, Roberta.
Aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay yani inaad Roma maanta nooga timiday, Yani noo timiday yani Napoli si yani qurux badan kumaana soo dhaweyn, laakiin Insha Allah waxa waaye next time aan rabnaa in si qurux badan kuusoo dhaweyn, insha Allah.
Sida shalay. Male, waa mar kale aan doonaa. Wareysiin la yeeshtay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Napoli, Cabdullaahi Toofsan Weynaynta Maxamed Roberto, Universal TV, Napoli. Waa mahadsantahay.
Mahadsan.